Subax ka mid ahayd sannadkii 1943, kalluumaysato ku sugnaa xeebaha Isbayn ayaa arkay wax biyaha dushooda sabaynaya. Markii ay u dhowaadeen, waxay heleen meyd xidhan dhar sargaal oo ka tirsanaa ciidanka Ingiriiska, iyadoo boorso yar ay silsilad kaga xirnayd curcurkiisa. Mas'uuliyiintii deegaanka waxay u malaynayeen inuu ahaa askari ku dhintay dagaalka, laakiin way khaldanaayeen. Ninkani wuxuu dhintay ka hor intii aan badda lagu ridin, meydkiisuna wuxuu noqday hub lagu khiyaaneeyo Shaarbadhuub. Bilowgii sannadkii 1943, ciidamada isbahaysigu waxay ka saareen quwadihii Axis waqooyiga Afrika. Tallaabadii xigtayna waxay ahayd inay Yurubna ka galaan dhinaca Talyaaniga. Jasiiradda Sicily waxay ahayd albaabka laga geli lahaa. Shaarbadhuubna arrintaas si fiican ayuu ogaa. Haddii ciidamada Jarmalku si xooggan u diyaargaroobaan Sicily, duulaankaasi wuxuu sababi karaa dhimashada tobanaan kun oo askar isbahaysi ah. Sidaas darteed, sirdoonka Ingiriisku wuxuu hindisay qorshe aan caadi ahayn. Ma ahayn oo keliya xaqiiqda inay ka qariyaan Shaarbadhuub, balse waxay doonayeen inay rumaysiiyaan been si xeeladaysan loo diyaariyey. Qorshahan waxaa loo bixiyey Operation Mincemeat. Bartamaha qorshahani waxaa yaalay nin noloshiisa caadiga ahayd aanay cidna xasuusan. Bishii Janaayo 1943, nin Welsh ah oo 34 jir ahaa, laguna magacaabi jiray Glyndwr Michael, kuna noolaa darbijiif ahaan magaalada London, ayaa dhintay kadib markii uu cunay sunta jiirka. Ma uusan lahayn hanti, qoys ama xitaa qabri hore loogu diyaariyey. Dunida inteeda badan geeridiisu wax dareen ah ma gelin, laakiin laba sargaal oo sirdoonka Ingiriiska ka tirsanaa, Ewen Montagu iyo Charles Cholmondeley, waxay arkeen wax ka duwan taa. Iyagu, Glyndwr Michael wuxuu u ahaa meydkii ugu habboonaa ee loo bedeli karo qof kale. Waxay abuureen aqoonsi cusub oo dhammaystiran. Meydka waxaa loo bixiyey Gaashaanle William Martin, oo laga dhigay inuu yahay sargaal ka tirsanaa ciidanka badda ee boqortooyada Ingiriiska. Wax kasta oo yaryar oo qofka run uga dhigaya waa loo diyaariyey. Arrintani wuxuu sirdoonku ugu yeeri jiray wallet letter, taas oo loola jeedo waraaqaha yaryar ee qofka jeebkiisa ku qaato, kuwaas oo caddayn u ah inuu yahay qof dhab ah. Jarmalku waxay caan ku ahaayeen inay si taxadar leh u baaraan dukumeentiyada been abuurka ah. Sidaas darteed, warqad kasta, tigidh kasta iyo qoraal kasta waxaa loo sameeyey si dabiici ah oo aan shaki dhalinayn. Qalinka qorshuhu wuxuu ku jiray boorso yar oo curcurka meydka looga xiray. Gudaha waxaa ku jiray waraaqo u muuqday kuwo caadi ah oo ay isdhaafsanayeen saraakiil sare oo isbahaysiga ka tirsan. Laakiin fariinta ugu muhiimsani waxay ahayd in isbahaysigu qorsheynayo inuu weeraro Giriig iyo Sardiiniya, halka hadallada ku saabsan Sicily ay yihiin marin habaabin. Haddii Jarmalku rumaystaan xogtan, waxay ciidamadooda iyo taangiyadooda iyo diyaaradahooda ka leexin lahaayeen Sicily, taasoo meesha ka saari lahayd difaaca xoogga badan ee jasiiradda. 30-kii Abriil 1943 waxaa la bilaabay Operation Mincemeat. Markabka quusa ee Ingiriiska HMS ayaa ka baxay biyaha u dhow magaalada Huelva ee dalka Isbayn. Shaqaalihii markabka waxay meydka Gaashaanle William Martin u soo saareen dusha markabka, waxayna boorsadii ugu muhiimsanayd silsilad ugu xireen curcurkiisa. Dabadeedna badda ayay sii raaciyeen. Isbayn sida rasmiga ah waxay ahayd dal dhexdhexaad ah, balse dowladdeedu waxay xiriir wanaagsan la lahayd Nazi Germany. Sirdoonka Ingiriisku wuxuu ku kalsoonaa hal arrin oo keliya: in meydka la heli doono, dukumentiyadana si qarsoodi ah ugu dambeyn doonaan gacanta Jarmalka. Su'aashu waxay ahayd, Shaarbadhuub ma rumaystay beentan? Laakiin faahfaahinta yar ee sida tikidhada masraxa, waraaqaha jacaylka iyo qaabka dabiiciga ah ee qoraallada ayaa ku qanciyey dukumentiyadu inay yihiin kuwo dhab ah. Shaarbadhuub wuu liqay beentii, wuxuuna amar ku bixiyey in cutubyo waaweyn oo ciidan ah oo ay ku jiraan kuwa taangiyada wata loo wareejiyo difaaca Giriig iyo Sardiiniya. Sicily oo ahayd bartilmaameedkii dhabta ahaa waxay noqotay meel difaaceedu aad u daciifsan yahay. 9-kii Luuliyo 1943, isbahaysigu wuxuu bilaabay Operation Husky oo ahayd duulaankii lagu soo qaaday Sicily. Inkastoo dagaal culus dhacay, askar badanna ay dhinteen, haddana masiibooyinkii ugu xumaa ee qorshayaashii Ingiriisku ka cabsi qabeen ma dhicin. Ciidamadii Jarmalka waxay ahaayeen kuwo kala firdhay oo aan joogin meelihii saxda ahaa. Operation Mincemeat keligiis ma uusan soo afjarin dagaalka, laakiin wuxuu si weyn u bedelay jihadiisa, wuxuuna badbaadiyey kumanaan askar oo isbahaysi ah, wuxuuna dedejiyey burburkii taliskii Mussolini. Waxaas oo dhan waxaa sababay meyd nin darbijiif ahaa, boorso ay ka buuxaan waraaqo been ah iyo qorshe si xeeladaysan loogu qanciyey Shaarbadhuub. Sannado badan dagaalka kadib, dunidu waxay taqaanay keliya magaca Gaashaanle William Martin. Magaca dhabta ah ee Glyndwr Michael wuxuu ku qarsoonaa faylal sir ah. Markii xaqiiqdu ugu dambayn soo baxday, waxaa dhashay su'aalo badan. Ma sax bay ahayd in meyd qof dhintay sirdoon ahaan loo isticmaalo? Ma mudnaayeen si kumanaan naf ah loo badbaadiyo in meydkiisa iyo xasuustiisa sidan loo adeegsado? Wax alla hubo ayaa ah in dagaalka ay ku jireen taangiyo, diyaarado iyo bambaanooyin, balse hubkii ugu saamaynta badnaa waxa uu ahaa meyd, boorso ay ka buuxaan been iyo awooddii lagu qanciyey Shaarbadhuub inuu rumaysto. Haddii aad sheekadani la soo dhammaysatay, waad ku mahadsan tahay wakhtigaaga.